Lama badbaadin karo. Ujeeddadu ma aha qofka jooga iyo meesha hadda ay marayso. Cillado farsamo oo samayskeeda ah, dunteeda, falkiskeeda, dhaqankeeda, yani isirkeedii hore iyo meesha ay ka timid, sida ay dalka ku timid, siday u shaqaynaysay. Jamhuuriyadda saddexaad sidaa u sheegtay waxaa lagu yagyeelay Jabuuti. Waa 2000. Waxaa ka horreeyey 10 sano oo saxraa la wareegeysanayay. Marka jamhuuriyaddu Jabuuti ayay ku bilaabatay. Marka meesha ay ka bilaabatay waa Jabuuti weeye. Waxayna ku bilaabatay qaab la wada ogyahay oo aad iyo aad uga duwan qaabka nidaamyada dawliga iyo qawaacidda dawliga ay u bilowdaan iyo meelaha ay ka bilowdaan. Marka waa taa weeye. Waxaa laga joogaa August ayay ahayd baan u malaynayaa. Marka bil kadib, bil iyo bar kadib, waa 26 sano ayaa u buuxsamaya. Marka dhamaadka waxaan ula jeednaa, Khadrow, jamhuuriyaddan markeedii horeba waxay ku bilaabatay xaalad aan ahayn xaaladaha caadiga ahee nidaamyada xukunka iyo dowladuhu ay u samaysmaan. Waxaa ku jiray cillado samays ah, cillado samays ah oo ay ka mid yihiin qaabkii loo sameeyey, meeshii lagu sameeyey, meelaha ay soo martay intii dalkii ay xukumi lahayd aanay imanin, sida ay dalka ku timid lafteeda, ciddii dalka keentay, dalka markay timid siday uga shaqaysay iyo ilaa ay hadda waxa u hirgalay. Marka waxaanu eegi karnaa runtii aan juqraafiga dalka, dadka dee dib bay u dhagaysan doonaan, laakiin inta hadda nagu jirta waxaan jeclaan lahaa inay eegaan maabka khariidada Soomaaliya, khariidada dalkii Soomaaliya la oran jiray ee dhashay July 20kii sano ee ay jirtay jamhuuriyadda saddexaad. Maxay soo kordhisay? Maxaa hadda la hayaa? Waxaynu hadda haynaa kow, lixdii madaxweyne ee jamhuuriyadda saddexaad. Waxaynu haynaa madaxweynaha keliya ee laba goor la doortay, laba goor la doortay. Marka dhinaca waa madaxweynaha keliya markii la isku wada daro taariikhda nidaamka dawliga Soomaaliya laba goor la doortay. Wuxuu ku soo noqday dalka 2000, markiisii labaad uu soo noqday 2022dii. Waxaa ku jiray oo ay uu hayay oy heshiis ahaayeen dalka, dabaqadaha siyaasadaha dalka ka jira, marka laga reebo xaaladii Somaliland iyo ururka argixisada Al-Shabaab, inta kale way dhammaayeen. 4 sano kadib maxaa madaxweynaha keliya ee jamhuuriyadda saddexaad ay laba goor boqortay muxuu 4 sano kadib hayaa? Juqraafiga haddaad eegtaan waad arki karaysaan. Wuxuu hayaa in qaybtii Somaliland ahayd oo markii horeba dee arrintoodii ay taagnayd ay sii fogaatay oo la og yahay maanta meesha ay marayso. Waxaa la hayaa oo kale dowlad goboleedyadii jiray ee dhismay, mid maanta uu ka hayaa ma jirto. Yacni Jubbaland wixii dhex maray waa la og yahay. Koonfur Galbeed xaaladda ka taagan maanta waynu ognahay. Waxaa wararku maanta sheegayaan, wararkii u dambeeyey, in dowlad goboleedkii Hirshabeelle madaxweyneheedii uu ku jiro dadka ay suuragal tahay in guryihiisa la baarayo oo laga shakisan yahay. Galmudug xaaladeedu way cakiran tahay. Puntlandna ba iska badaa. Marka magaaladii Xamar oo ahayd magaalada keliya ee xukuumadihii kala duwaayeen jamhuuriyadda saddexaad ay toos u xukumi jireen, xaalad aanay weli soo marin ayay ku jirtaa. Oo waanu ognahay usbuuci hadda lasoo dhaafay markii u horreysay dagaal hubaysan Oo actually la isticmaalay aalado waaweyn oon taariikhda Soomaalida lagu baranin, sida ay mucaaradka sheegayaan, oo ay ka mid yihiin dayuuradahan aan duuliyaha lahayn, inay ka dhaceen. Marka meel u fayow ma jirto. In badan ayaa la saadaalinayay Jamhuuriyaddii saddexaad in ay mar horeba dhimatay. Runtii laysku dayaa in la yiraaho weli maskaxdii ayaa nool, jirkii intiisa kale unbay ka dhimatay, koomay ku jirtaa. Laakiin xaaladii aan hadda sifeeyey waxay caddaynaysaa madaxweynihii keliya laba goor la doortay xaaladii ugu xumayd ee soo martay dalkan inuu ku sugan yahay. Marka waktigan oo kale maxaa laga fikiraa weye? Marar hooye ayaa la sheegay dad aqoon-yahano ah oo aaminsanaa in jamhuuriyaddan la badbaadin karo ayaa jiray, oo lagu badbaadin karo in la isu keeno dadka ay wada hadlaan. Anigu mar walba waxaan lahaa lama badbaadin karo. Ujeeddadu ma aha qofka jooga iyo meesha hadda ay marayso. Cillado farsamo oo samayskeeda ah, dunteeda, falkiskeeda, dhaqankeeda, yani isirkeedii hore iyo meesha ay ka timid, sida ay dalka ku timid, siday u shaqaynaysay oo dhan ayaa samayskeeda ayaa xumaa. Gooray noqotana samayskaa laftiisa gudaha ayay ka dumaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay taa in la gaaray. Maxaa marka iman kara? Ma waxaa la sugi in sida la sheegayo, haddaad eegto wadahadallada dalka ka socda, dabaqada siyaasadda aad eegto, Somaliland kayskeeda wuu fogaaday oo for the first time, yacni intaan ognahay taariikhda noolayn xorriyaddii kadib, Somaliland nidaamka ka jiray dal shisheeye ayaa aqoonsaday for the first time. Marka waa xaalad cusub oon horey u jirin. Puntland way sii kala fogaanayaan maalin maalinta ka dambaysa xukuumaddan, sababihii aan sheegay. Kuwii kalena iska daa, caasimadii keliya oo ah meesha keliya ee toos u maamuleysay ayay xaaladii ugu xumayd maanta oo aanu wada hadlayna ka taagan tahay. Marka ma waxaa la sugi inta iyadu ay xaaladuhu waktigu inuu saxo miyaa la sugi, mise dadka og in ay aanay jirin jiritaankeedii inuu soo gabagaboobay Jamhuuriyadda saddexaad, maxaa isbeddel ah oo laga fikiri karaa? Anugu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in sinaariyaha ugu fiican ee dalkan la isugu hayn karo, kan keliya ee dalkan la isugu hayn karo, inuu yahay jamhuuriyad afaraad in la yagleelo. Ma aha sidii tii hore, dariiq kasta oo tii hore ay soo martay inaan lagu yagleelin, oo taariikhda markii ugu horreysay nidaamka dawliga ee siyaasadda dalkan iyo dadkan ay dad Soomaali ah oo xor ah, iyagoo xor ah oo dalkooda jooga, in markii ugu horreysay taariikhda ay u fadhiistaan nidaam dastuuri ah iyo qaacido xukun oo u qalma oo iyagoo xor ay gaareen, oo ka kooban laba dhinac ka kooban, laba tiir oo waaweyn. Mid oo ah in laga fikiro ay tahay cilmi ku salaysan dhaqanka, hiddaha, qiyamka, taariikhda, dhaqaalaha, bulshada dadka Soomaalida ah iyo juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, iyo wixii laga soo qaadan karo nidaamka dawliga ee casriga ah meelaha ay uga baahan tahay oo ay ka kabi karto si nidaam xukun, qaacido xukun oo waara oo hana qaada ay u samaystaan dadka Soomaalida ah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.